Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa casharkii saddexaad ee maadada af Soomaaliga, fasalka labaad ee barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan markaan gelaynaa cutubka labaad, casharkiisa saddexaad. Waxaan ka soo baxnay casharkii Axmed iyo saaxiibkii oo ahaa cutubka labaad casharkiisii labaad ee ka hadlayay Axmed iyo saaxiibkii. Iminkan waxaan gelaynaa cutubka labaad casharkii saddexaad, casharkiisii saddexaad, waxaana ciwaankiisu uu yahay Walaalo Isjecel.
Sida ciwaankaba idinka muuqata, ardayay, walaalo markii la yidhaahdo waa dad wada dhashay. Dadkaa wada dhashay laba qaab ayaa walaalo lagu noqdaa. Qaab waa wada dhalashada aan naqaano ee markii walaalo la yidhaahdaba qalbigaa kusoo degdegaysa, oo ah in hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen ama qaraabadaada ku dhow, abtigaa, eedadaa, habaryartaa ay dhashay. Qaabka kale waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuun hadda kugu caddayn, laakiin haddaan kugu caddeeyo waa islaamnimada. Qof kasta oo mu'mina waa walaalka, inama almu'minuuna ikhwa, Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalaha hadda aan ka sheekaynayno waa laba wiil oo wada dhashay oo walaalo ah, tarbiyo fiicanna helay oo aabbahood ou barbaariyey, isla markaana uu baray inay isjeclaadaan oo ay noqdaan walaalo wax istara. Casharkeennu markaa wuxuu ku saabsan yahay labadaa walaal ee aadka isu jecel, walaalahana Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiri jiray laba wiil oo walaalo ah oo isjecel. Waxay ahaayeen agoon. Yacni agoonnimadu marka adoo yar uu aabbahaa dhinto, waxaa la yidhaahdaa inuu qofkaasi noqday agoon, aabbihiis ayuu waayey. Laakiin hadduu aabbuhu iyagoo yar ilmaha soo tarbiyeeyo, baro isjacaylka iyo waxwada qabsiga, waxaa laga yaabaa inay iskabaan. Waxay beeran jireen beertii aabbahood. Ardaygu, qofku ama canugu waxa uu raacaa aabbihiis. Qofku markuu aabbihiis xirfadiisii raacana, ceeb mausa sameynin. Aabbaha waxa uu ka shaqeeyo ayaa inta badan adigana aad u diyaarsan tahay. Marka wiilashu beertii aabbahood ee ay uu beeran jiray ayaa iyaguna waxa ay ka dhigteen xirfad oo ay ku shaqaysanayeen. Markii ay weynaadeen waxaa guursaday wiilkii weynaa. Qof kasta oo bini aadam ah oo Ilaahay abuuray, sunnada Ilaahay ee uu jideeyey waxaa ka mid ah markuu weynaado ee uu qaan gaaro ee ay tabartiisu noqoto inuu guur xalaal ah uu sameeyo. Marka labadii wiil ee yaryaraa mid ayaa weynaaday, kadibna waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo ah inuu wiilkii uu guursaday. Jacaylkii walaaltinimo oo ay isu qabeen labadii wiil ayaa laga hadlayaa dartii ayuu mid waliba kan kale ka fekerayay. Waa sida saxda ah ee loo baahan yahay inay labada qof ee walaalaha ah mar kasta iska fekeraan. Markaad maqan tahay oo aad meel ama dad la joogto, inaad ka fikirto walaalkaaga kale muxuu ku sugan yahay, ma baahan yahay, ma dharagsan yahay, wax miyuu helay maanta, wax miyuu waayey, xaaladiisu waa sidee, ma isku toosan yahay, ma waxbaa ka qaldan. Waxaasoo dhan waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto qof mar kasta ka fikira walaalkiis, ama ha kaa yaraado ama ha kaa weynaado. Wiilka yar waxa uu islahaa walaalkaa weyn reer ayuu yeeshay ee beerta waxa ka soo baxa u badi. Fiiri cajaa'ibta meeshaan dhici doonta. Mid walba ka kale ayuu wax isleeyahay u qari, laakiin wax mucjiso ah ayaa dhici doona oo habeen habeenada ka mid a ayuu mid walba kii kale saqbar habeennimo ama habeen barkii ayuu arkay mid walba asoo kii kale beertiisii badar ku sii wada. Halkaa ayayna ku kulmi doonaan. Markaasuu mid walba mid kale walaalkii jacaylku u qaba garan doona. Wiilkii yaraa waxa uu islahaa walaalkaa weyn reer ayuu yeeshay ee beerta waxa ka soo baxa u badi. Kan weynna waxa uu islahaa walaalkaa si uu reer u yeesho u badi beerta. Kan kale laftiisu wuxuu ka fikerayaa inuu mustaqbal yeesho oo waxna kayd gashado, waxna Uu walaalkiis isticmaalo si walaalkii marka ilan isagaba mustaqbal baa sugaye uu u noqdo qof muxuu ahaa mar kasta dhaqaaleeya. Oo kii weynaa ayaa wuxuu isleeyahay wiilka yarka ah isaga laftigiisu si uu u guursado ama uu howlihiisa ugu qabsado, midhaha beerta ka soo go'a u badi ayuu isleeyahay. Fiiri isjacaylka halkaas ka dhashay. Waxaa halkaas ka jira labada wiilba inay ku fekerayaan mid walba midka kale inuu caawiyo oo uu wax siiyo, oo maxay ahayd isagoon ogeyn uu wax u qabto. Waana sidii lagu soo barbaariyey ee la baray. Hadday wiilashaasu tarbiyo fiican aysan heli lahayn, ardaya, waxaa dhici lahayd inuu mid walba midka kale uu xasdo ama uu sameeyo inuu sharafkiisa iyo maqaamkiisa hoos u dhigo, inuu isku dayo inuusan walaalkii caawinin. Laakiin reer fiican ayay ka soo jeedeen labada wiil. Mar walba waxay ku fikirayeen mid walba inuu wiilka ka yar ama ka weynna wiilka yarka inuu caawiyo, ka yarna inuu wiilka ka weyna walaalkiisa uu wax u reebo ama wax uu u badiyo, oo mar kasta sadka adigu yarayso ee walaalkaa u badi. Waana sida saxda ah ee qof kasta la doonayo ama laga rabo inuu ku fikiro. Haddii aad u fikirto keligaa noolow, adiguna noolaan maysid, ummadna wax u tari maysid, qofna caawin kari maysid. Laakiin marka aad ku fikirto waxa yarka aad haysato walaalkaa ha kula cuno. Haddaad xabad moosa hesho maanta, kala goosta, walaalkaa haafsi, haafka kalena adiga cun. Waxaad noqonaysaa qof ku fekeray daa'iman ama mar kasta ay ku soo dhacayso inuu walaalkii wax taro. Jacaylkaas ayaana qalbiga bini aadamka kuu galaya, maxaa yeelay sifo fiican oo ah inaad walaalkaa wax siiso ayaa kugu jirta. Sidaa daraaddeed niyaddaada ayaa lagu raacaya. Halkan waxaan yaro dhexgelinaynaa, arday, qiso yar oo dhacday xilligii nebiga. Waxaa dhacday in wiil yar, nin marti ah uu reer soo martiyey. Marka uu reerkii u yimid, reerku waxba ma aysan haysan, oo waxay haysteen cashada caawa ay islaanta iyo odayga keliya ay karsadeen, wax kalena ma ayna hayn. Nin ayaa marka arkeen oo leh, "Waxaan rabaa cid caawa i martigelisa." Nabiga ayaa yidhi, "Yaa ninkaa naga marti qaada caawo?" Ninkii ayaa soo waday, gurigiisii ayuu keenay. Gurigii markuu keenayna waxaa dhacday in cashadii ay iyagu isugu talagaleen ay siiyaan, ayagiina digsi maran oo aan waxba ku jirin ay la galaan gacanta si ay ugu muujiyaan inay iyagu wax cunayaan. Halkaa waxaa ka dhalatay ninkii inuu cashadii cunay oo uu asagu dhargay, isla markaana ninkii martida ahaa halkaas uu markii uu dhargay uu isaga tegey reerkii, yani habeenkii iska seexday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta waxyi ayaa wax walba loogu sheegi jiray. Subaxii markuu ninkii dadkii la soo tukaday ayuu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay wuu idin arkaya xale waxaad samayseen, waana lagu farxay waxa aad samayseen, ajirkeediina waa leedihin." Markaasuu ninkii aad u farxay. Hal habeen ood qaday oo walaalka aad siisay ayaad ajirkaa ku heshay. Labadan wiil marka sida muuqata waa dad tarbiyadaas fiican soo helay. Waxa ayna sameeyeen in mar kasta ay iyagu midba midka kale uu wax ku celinayay. Haddaba habeenkii habeenbarkii ayuu mid waliba inta uu soo tooso ayuu beertiisa inta badar ka bixiyo ayuu kan kale beertiisa ku shubi jiray. Habeen dambe oo ay jirtay caddo bil 15 ah, caddada bil 15 markay tahay, 15 marka ay marayso, waa habeenka ugu iftiinka badan tahay, 15aad ayaa la yidhaahdaa. Iftiin badan ayaana jira oo mugdigii ayaa markaas bilaabo raba, iftiinkii ayaa dhammaanaya. Habeenkaa marka aad ayay u iftiin badan tahay. Habeen marka caddo bil 15 ah ayay si lama filaan ah labadii bakaar dhexdooda, bakaar waxaa la yidhahdaa meesha raashinka lagu kaydiyo badarka beerta ka soo go'a, meesha lagu kaydiyo ayaa la yidhahdaa, dhexdooda ku kulmeen, ayadoo mid waliba uu sido badar si uu kan kale bakaartiisa ugu shubo. Fiiri, kan weyn wuxuu isleeyahay wiilka yarka ah ku dhaqaale, halka ka yarna uu isleeyahay walaalkaa reer buu yeeshay, asaga ku dhaqaale. Mid walba asagoo iskii u socda ayuu habeen barkii ay labadoodii kulmeen. Waa jacaylka ay isu qabaan. Kadib ayaa mid waliba farxad isla hayn kari waayey oo ay Allah subxaanahu wa tacaala u.
Sujuudeen. Qofka muslimka waxaa laga rabaa farxad markuu waxuu ku farxo markuu arko inuu Allah subxaana wa tacaala xasuusto, isla markaana u sujuudo. Sujuudu shukri ayaa la dhahaa, ama sujuudda mahadinta Eebbe loogu mahadcelinayo. Kuna shukriyeen. Halkaa ayay sujuudu shukri la dhaceen marka labadii wiilba, oo ay halkaasi mid walba mid kale ku ogaaday jacaylka iyo walaalnimada uu u qabo. Labadii wiil oo walaalaha ahaa ayaa halkan inooga muuqda, oo midba kii kale uu beerta u waraabinaya isagoon iyagoon is ogeyn. Halkaa waxaa ka muuqda nin beer waraabinaya, halkaana waxaa ka muuqda mid kale oo beer waraabinaya, halkan waxaa ka muuqda mid badar wada oo soo guray, halkan iyagii oo guraya, mid mid kale isma oga ayay samaynayaan. Waxaanoo dhan waxa ay ka dhigan tahay isjacaylka ay labadaasi wiil isu qabaan, isla markaana istixgelinta ay isu hayaan. Haddii aan u gudubno waxqabadka ama layliga koowaad, ka jawaab weydiimahan ee casharka la xiriira. Wiilashu maxay isu ahaayeen? Casharka ayaan kusoo sheegnay. Ma ilmaadeer bay ahaayeen? Ma qaraabo kaley ahaayeen? Ma walaalay ahaayeen? Adigaa laga rabaa. Keebaa hor guursaday labada wiil? Ma kii yaraa mise kii weynaa? Mid waliba muxuu ku fikiri jiray? Mid walba wax ayaa jirta uu ku fikiri jiray. Maxay ahayd waxa uu ku fikiri jiray? Maxay ka shaqaysan jireen labada wiil? Maxay ka shaqaysan jireen? Ma waxay ahaayeen, muxuu ahaa, beeraley? Ma waxay ahaayeen niman dhulqodato ah? Ma waxay ahaayeen niman dhagaxa jabiya? Maxay ahaayeen? In ay habeenbarkii is arkaan maxaa sabab u ahaa? Waxaa jirtay arrin keentay inay labada wiil ay kulmaan si kedisa oo ay isu arkaan. Maxaa sababay arrintaas oo keentay? Wixii keenay waan ogeyn, casharka ayay ku jirtay. Waxaa lagaa rabaa inaad jawaab saxa aada u hesho. Waayahay, shaqalada hoos ku qoran waxaad ku buuxisaa meelaha bannaan ee erayada. Halkan waxaa inoo yaala shaqaladii oo dhaadheer iyo iyagii oo gaagaaban: E, A, U, O, A. Halkan waxaa inoo yaalla I, E, U, O, A. Halkan waxaa inoo yaalla wa, halkaasna waxaa inoo taalla ra. Waxyaaba badan baan ku buuxin karaa haddii aan isticmaalno hal i, wir ayay noqonaysaa. Tusaale, adiga marka waxaa lagaa rabaa iyagoo mar dhaadheer inaad ku buuxin karto, marna iyagoo gagaa. Hadda iyagoo dhaadheer baa lagaa rabaa inaad ku buuxisid. Waxqabadka labaad, magacyadan u kala saar. Magacyo soo socda oo liiska ku jira ayaa waxaan u kala saari doonaa hal dhawaaq leh iyo laba dhawaaq leh, adiga oo raacaya tusaalaha hoose. Adigoo raacaya tusaalaha hoose waxaad isticmaali doontaa, waxaad ka soo saari doontaa hal dhawaaq leh iyo laba dhawaaq leh. Tusaale, magaca Xirsi oo kale waxa uu ka kooban yahay laba dhawaaq, waayo waxa uu u kala jabayaa labo gabal, xir iyo si, sida idiin muuqata. Marka magacaas waxaa la dhihi karaa waa laba dhawaaq leh. Markaad jadwalkan fiiriso, magacyaha qaarna waa laba dhawaaq leh, qaarna waa hal dhawaaq. Adiga ayaa laga raba inaad kala saarto: mas, mulki, liin, har, Rooble, ubax, guul, boor, far, Raage, Faarax, Axmed. Ereyadaas ayaa laga rabaa ama magacyadaas inaad laba dhawaaqle iyo hal dhawaaqle aada u kala saarto. Sida halkan idinka muuqata, hal dhawaaqle, liin. Liin ma kala dhawaaqayso, hal mar ayaa lagu dhawaaqaya. Waxaa la mida oo ku jirtay guul. Adaa lagaa rabaa wixii laba dhawaaq hal dhawaaqlaa inaad ka Faarax oo kale adigaa lagaa rabaa kuwa kale ee la midka ah ee ku jira in aad soo saartid. Waxqabadka saddexaad, waxaad akhrisaa ereyada hoos ku qoran oo kiiba ka kooban yahay hal dhawaaq. Akhrin ayaa laga rabaa. Halkan maxay tahay? Tab, tir, tag, taar, tuur, tin, tun, toon, tiin, tix, tol, tus, tog, tub, tiir. Ereyadaas ayaan akhrinaynaa. Mahadsanidiin ardayay, casharkeennii halkaa ayuu ku siman yahay maantana. Cashar kale oo afraad intaan isaga imaanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.